Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxanihii noo socday ee aadku xiisaha badnaa Squid Game, seasonkiisii labaad ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Haddii aadan soo daawanina muuqaalkeenu kusoo koobnay seasonka koowaad ee Squid Game, waxaan kula talina inaad soo daawato si aad seasonkan ula qabsato. Ka hor intaan taxanaan aadka u xiisaha badan gudaha u gelina, iska hubin muuqaalka like ku saareen, sidoo kalena subscribe aad dhahda kanaalka hadaad ku cusub tahay. Seasonka labaad ee Squid Game wuxuu ku bilaabanayaa Guyun oo baajinaya safarkii uu gabadhiisa iyo xaaskiisa ugu tagi rabay. Intii uu garoonka diyaaradaha ka laabanayana, Selama Falana, hogaamiyaha ciyaarta Squid Game, ayaa soo wacaya. Isla markii Guyun la weydiiyana sababtuu safarkiisa uga baaqday, wuxuu ku jawaabaya inuu doonayaba inuu soo afjaro gebi ahaan ciyaarta Squid Game iyo dadka ka dambeeya. Intaas kadib Guyun wuxuu dareemayaa in jirkiisa uu ku jiro qalab lagula socdo dhaqdhaqaaqiisa jirkiisa, inuu baaritaan ku sameynayo. Sida dhacdayna qalab GPRS ayuu ka helaya qaybta dambe ee dhegtiisa, waa uuna iska soo saaraya isaga oo mindi adeegsanaya. Muuqaalka xigo waxaan arkaynaa dambebaare Junho oo ka soo kacaya koomo oo muddo dheer ku jiray, maadaama seasonka koowaad uu xabad ku dhuftay walaalkiisa Inho oo hogaamiyaasha ciyaarta ka tirsanaa. Intaas kadib filimka muddo 2 sana kadib ayuu isku jaraya. Haatanna dambebaare Junho waxa uu ka tirsanaa ciidamada wadooyinka ee taraafikada. Maalintana Junho wuxuu istaajinayaa nin mootoole oo aan xirnaan koofiyadda loogu talagala mootooyinka. Waqti xaadirkana mootoolaha, maadaama uu qalad ku jiray, saaxiibkiisa oo mootada la saarnayd waxay isku dayaysaa in Junho dareenkiisa ay soo jiidato si aan saaxiibkeeda loo ganaaxin. Inkastoo ayada u malaynaysa inay wax wanaagsan samaysay, saaxiibkeeda waa uu ka maseeraya, islamarkiina wuxuu qaadanaya warqadda ganaaxa, ayadan waa uu ka tagaya. Waqtiga shaqada kadibna Junho waxay wada cunteynayaan madaxa ciidamada booliiska. Waqti xaadirkana Junho waxaa lagula talinaya inuu dib ugu laabto shaqadiisii hore ee dambe baarisnimada, uuna ka tago shaqada taraafiknimada ee wadooyinka la istaagayo. Dhab ahaantiina sababta uu Junho uga tagay qaybta dambe baarista waxay ahayd kadib markii kooxdii qaybta dambe baarista kala shaqaynaysay aamin waayeenba ciyaarta Squid Gameka uu isaga la soo kulmay. Madaxa ciidamada kadib markuu weydiiyey haddii uu xasuusan karo qofka isaga xabadda ku dhuftay wejigiisa, Junho wuxuu ku jawaabay inuusan xasuusanin. Halkan waa iska cadeed in Junho uu sida dhabta uu ogyahayba qofka xabadda ku dhuftay inuu walaalkiisa yahay, balse ma uusan rabin inuu fashilo oo uu la wadaago ciidamada booliiska. Intaas kadib habeenkan waxaan arkaynaa laba lamaane oo waddada ku doodaya, raadinayana hotel ay habeenkan seexdaan. Isla waqtigana dhismihii ay hortaagnaayeen Guyun ayaa degnaa, waana dhismo aad u weyn oo qarsoodi ah, isaga oo keliya ayaana degnaa labadii sana ee ugu dambeysay. Selama Flanana isla waqtigan hogaamiyaha ciyaarta albaabka usoo garaacaya, wuxuuna gacanta ku waday Sangawu iyo Saybiak meydkooda. Nasiib wanaagna muuqaalkan riyo ayay ahayd. Haatana guriga saaxiibkiisa Master Kim ayaa kusoo booqanaya. Master Kim waxaan ogaanaynaa inuu yahayba isla ninkii Guyun deenta ku lahaa seasonka koowaad ee Squid Game. Maadaama hadda Guyun uu hantiilo ahaanay, deentan uu mar hore iska bixiyey, Master Kim Guyun ayuu shaqaaluhu ahaa, arrimo badan inuu ka caawinayay. Gaar ahaan labadii sana ugu dambeysay wuxuu la baadigoobayay ninkii marka hore Guyun ku casuumay ciyaarta Squid Gameka. Guyun Master Kim ayuu amar ku siinaya in kooxdiisa uu ballaariyo si ninkaas gacanta loogu soo dhigo, boorsa lacag ayuunu farta ka saaraya. Guyun isagoo hadalka wata wuxuu u raacinaya in xilligan oo kale 3 sano ka hor uu ciyaarta Squid Gameka ka qayb galay. Tanina waxay la macno ahayd in ciyaarta Squid Gameka dib loo bilaabi doono, isla ninkii ciyaarta ku casuuman oo isku dayi doonoba in dad kale cusub uu ciyaarta kusoo biiriyo. Ugu dambeynna qorshahan kadib markay isku fahmeen, Master Kim kooxdiisa oo gaariga saarna ayuu kusoo laabanaya, isagoo la wadaagay waxyaabihii ay Guyun kusoo heshiiyeen. Master Kim si uu kooxdiisa ugu dhiirigeliyo inay iyagu usoo qabtaan ninka ay raadinayaan, wuxuu u sheegayaa in Guyun uu u ballan qaaday inuu siin doono qofka gacanta kusoo dhiga ninka uu baadigoobayo 1 bilyan oo lacagta Kuuriyaanka ah. Lacagtan aadka u tirada badaneh Master Kim kooxdiisa aad ay ula yaabayaan. Tanina waxay ka dhigaysaa in howlgalkan si dhab ah u qabtaan. Intaas kadib subaxdii xigtay dambe baare Junho wuxuu isku diyaarinayaa safar dhinaca badda oo uu geli rabay maalintan. Bilooyinkii ugu dambeeyena isagii kabtanka markabka wadayay waxay ka wada shaqeynayeen oo ay baadigoobayeen inay ogaadaan jasiiradda saxda ee ciyaarta Squid Gameka lagu qabto. Intaas kadib wadahadalkooda waxaan ku ogaanaynaa in kabtankan uu yahayba isla ninkii dambe baare Junho biyaha kasoo badbaadiyey kadib markii xabadda lagu dhuftay uu badda ku dhacay. Dhinaca kale Master Kim iyo kooxdiisa weli waxay baadigoobayeen ninkii loo diray, waxayna qoranayaan shaqaalayaal tiro badan si ay meel kasta oo magaalada ka tirsan uga baadigoobaan. Xitaa kooxdan cusub waxaa loo sheegayaa calaamadaha ay ku garan karaan ninka ay baadigoobayaan. Calaamadahaasna waxaa ka mid ahaa in ninka uu suud madow xiran yahay, gacantana uu ku wato boorse lacag kaasha oo badan ay ku jirto. Ugu dambeynna Master Kim ayaa kooxdan u ballan qaadaya qofka soo hela inuu siin doonoba lacag 500 oo milyan oo lacagta Kuuriyaanka ah. Kulanka kadibna Master Kim oo kooxdiisa ay hadda aad u ballarteen waxay bilaabeen dhammaantooda in ninka ay baadigoobayaan ay meel kasta oo dadka isugu yimaadaan ay ka baadigoobaan. Intii ay howshan ku mashquulsanaayeenna Junho mid ka mid ah jasiiradaha ayuu imaanaya. Nasiib xumana waa uu ka weynaya wax calaamada ku saabsan in halka lagu qabanayo ciyaarta Squid Gameka. Mar kalena isagii kabtanka dib ay ugu soo laabaneen halkii ay kasoo tageen. Tilaabadana oo ahayd in isagii kabtanka ay maalin kasta booqdaan mid ka mid ah jasiiradaha waxay sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, ilaa ay haddana ma aysan ku guulaysan inay ogaadaan jasiiradda Squid Gameka lagu qabanayo. Si lamid ah isagana Giyun, Master Kim iyo kooxdiisa ayagana waxay baadigoobayeen ninkii dhinaca haysiimaha U qaabilsanaa ciyaarta Squid Game-ka. Siday maalmuhu u socdeenna, ugu dambeyn dambi baara Junho waa uu si dhiibaya, waa uuna joojinayaa booqashada jasiiradaha kala duwan, maadaama uu awoodi waayna qarashaadka ku baxaya safarada. Ugu dambeyn waa uu iska joojinaya. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah, Master Kim iyo aabihiisa oo ka wada hadlaya howlgalkii ay ku jireen, si lama filana isla waqtigan ayagoo boostayada tareenka jooga waxay indhooda qabanayaan isla ninkii ay baadigoobayeen. Durbadiina waxay bilaabayaan in xogtan ay Guyuun la wadaagaan iyo halka ay joogaan. Isagana gaare iyo watay dhankooda ayuuna soo aadaya. Kusoo laaba xayisiyaha ciyaarta, ninkii uu ciyaarta ku casuumay isagoo kaarka eegaya, xaaskiisa oo xanuunsan oo isbitaal ku jirta ayaa soo wacaysa, taleefankan ma uu ka qabanayo. Gabadhan Junhi ayaa lagu magacaabay, waxaana ogaana in iyadan ay ka tirsan tahay dadkii lagu casuumay ciyaarta Squid Game 2 oo goordhow bilaaban rabta. Dhinaca kale, xayisiyaha ciyaarta dukaankan ayuu ka iibsanaya kaararka bakhtiyaanasiibka iyo xoogaa rooti oo baco ku xirxiran. Isla markuu dukaanka kasoo tagan, wuxuu soo aadaya goob ay joogeen rag darbajiif ah oo cunto u baahnaa. Inta uu mid mid ugu tago aynu usoo bandhigaya inay rootiga doortaan amaba kaarka bakhtiyaanasiibka oo ay nasiibkooda tijaabiyaan. Sida dhacdana, dhammaantooda kaararka bakhtiyaanasiibka ay dooranayaan waa aynu ku khasaarayaan. Arrinkan awgeedna ninkan wuxuu bilaabay in rootiga uu si xaysinimo ugu istaago. Ninkan intuu arrimahan samaynayay, Master Kim iyo caawihiisa weli waa ay daba socdeen, meel kasta uu tagan waa ay ka daba baxayaan. Si kastaba ha ahaatee, sida ninkan u daba socdeen, ugu dambeyn meel cidla ayuu ku helaya, labadoodana waa waafduubanaya. Intaas kadib Guyon markuu goobtan imaaday, dhiig ayuu hareeraha ku arkay iyo sidoo kale mindi uu Master Kim hore u watay. Isla waqtigana waxaan ogaanaynaa in xayisiyaha ciyaarta uu labada ku afduubtay gudaha Guyun gurigiisa. Intaa kadibna Master Kim iyo aabiyihiisa game ayaa labadoo la ciyaarsiinaya, qofka laga guulaystana madaxa ayaa laga tooganaya oo waa la dilaya. Sida dhacdayna ciyaartan Master Kim ayaa ku guuldaraysanaya, madax ayaana laga tooganaya. Isla waqtigana dambi baare Juno wuxuu kusoo wajahnaa Guyun gurigiisa, maadaamuu soo ogaaday inuu weli baaritaan ku wado ciyaartii uu hore uga qayb galay Squid Game-ka. Intaas kadib Guyun, maadaama uu Master Kim waayey, dhinaca gurigiisa ayuu iska soo aadaya. Isla marka uu guriga gudaha usoo galayna, xayisiyaha ciyaarta Squid Game-ka ay ka hor imaanaya, wuxuuna ogaanaya in halkan lagu sii sugayey. Intaa kadib labadooda way wada fadhiisanayaan. Guyunna wuxuu bilaabay inuu ninka weydiiyo qofka saxda ee ciyaarta Squid Game-ka ka dambeeya. Xayeysiyaha wuxuu kaga jawaabayaa in helitaanka xogtan ay aad u adag tahay, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in Guyun uu la kulmo hogaamiyaha ciyaarta Squid Game-ka. Ninkan isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu u raacinayaa in shaqadan uu muddo sanado badan ka shaqaynayay. Waxyaabihii layaabka ahayd uu kala kulmayna waxay ahayd mar uu aabihiisa ku arkay dadkii ciyaarta ka tirsanaa, kadib markuu ku guuldaraystana isaga gacantiisa ku dilay. Intaas kadib ninkan Guyon ee usoo bandhigaya in labadooda ay wada ciyaaraan ciyaarta dhimashada, ayagoo madaxa biskoolad iska saaraya. Dhab ahaantii waqti xaadirkan biskoolada hal xabad oo kale ayaa ku jirtay, qofkii kusoo aadan waa uu geeriyoonaya. Intii ciyaarta ku jireenna ninkan wuxuu la wadaagayaa in hadda ay jeebkiisa ku jiraan kaar invitation uu kaga qayb geli karo kulan ay tiimka Squid Game magaalada ku qabanayeen. Ugu dambeynna sida biskoolada loo wareejinaya, xabadda ninkii xayisiyaha eed ay kusoo aadaysa, isaga ayaana ku dhimanaya. Isla waqtigana dhabaqa xaafadda Juno oo banaanka guriga jooga ayaa maqlaya, gudaha ayuuna usoo galaya. Juno markuu arkay meydka Master Kim iyo xayisiyaha, wuxuu u malaynayaa in Guyun uu ka dambeeyey, islamarkaana isaguu rabay inuu saldhigga u kaxeeyo Master Kim caawihiisa ee madax waxa uu ka dhufanaya. Ninkan Wosiog ayaa lagu magacaabay. Guyun ayuu la wadaagayaa in xayisiyaha uu Master Kim gacantiisa ku dilay. Ugu dambeynna Guyun wuxuu gacanta ku dhigayaa kaarka invitationka ee xayisiyaha jeebkiisa ku jirtay. Xoogaa daqiiqado kadibna Juno, kadib markuu miirkiisa dib u helay, isaga iyo Guyun si gaara ay u wada hadlayaan. Junho wuxuu la wadaagayay in isaga uu ilaalada ka tirsanaa ciyaartii ugu dambeysay uu Guyun ku guulaystay. Wakhtigaana isaga wuxuu ahaa mid raadinaya xoogo ku saabsan walaalkiisa Inho uu muddo weysanaa. Guyun kadib markuu xoogaha maqlay Junho ay wada shaqayn usoo bandhigaya, maadaama isaga ka goonayd in ciyaartan uu gebi ahaanba soo afjaro. Isfaham kadibna Guyun Junho iyo Wusyok ay u kaxeynayaan qol ay ku jireen lacago aad u tiro badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Halkana Liban Bro wuxuu ku ogaanaya in Guyun howlgalkan isku diyaarintiisa labadii sana ugu dambeysay uu ka shaqaynayay dhismaan, maadaama uu aad u weynaa, isagana uu lacag haystay, waa uu iibsaday. Gudihiisa ayuuna xitaa ku tababaranaya wax kasta uga baahna inuu kusii diyaarsaday. Intaa kadib Guyun Junho ayuu usoo bandhigaya inuu isaga tago shaqadiisii ciidannimo, maadaama haddii ay ciyaarta Squid Game ay gebi ahaan ka takhalusaan ay badbaadi doontaba dad badan oo faqiiriina oo ciyaartan lagu siri lahaa. Daawada aan kula kaftamay, haddii ciyaartan lagu soo bandhigi lahaa ma ka qayb gali lahayd si aad lacago bilaayin doolara ugu guulaysato? Intaas kadib maalinkii xigay Guyun waxa uu booqanayaa saaxiibkiisa Sangu hooyadiisa, maadaama Sangu uu ku geeriyooday ciyaartii hore Squid Game-ka, saaxiiban ay ahaayeen hooyadiisa Guyun isaga ka taxadiri jiray.